Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a maanta markii ay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu soo bandhigay diyaaradaha ay yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa afar tijaabo ah lasoo bandhigay, taasoo cuduudda markaasi iyo awoodda ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkay ku tallaabsatay caddaynaysa, ayaa waxay qacweyne ka yeedhay dhammaan cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland oo baraha bulshada hadda miciin biday diyaarad la jiidayo markaa oo lagu xareynayo hangarkii ama hoolkii diyaaradaha lagu xareynayay. Tii ayay markaa dacaayad ka iyo nacfi ka dayeen moogtay iyo propaganda, waxaana ugu bawdheer ama moogtay ugu qaylo badan dhinaca cadowgii Somaliland gudaha iyo dibaddaba marka laysku geeyo. Kooxihii cagdheertii ayaa ugu daranba, iyagoo barihii bulshada ka dhigaya markaasi diyaaradii Jamhuuriyadda Somaliland oo la jiidayo iyo moogtahay ayay wax weyn ka dhigayaan, oo yacni jaahilnimo halkii ay ka gaadhay ayaa waxa ay ka dhigayaan fadeexad iyo cay diyaarad hangarka lagu xareynayo oo la riixayo. Iyo kooxo iyaguna huwan kalkaalka ahaa ee cadowga shisheeye u adeegi jiray oo markaasi ka dhiganayay laftarkoogu cudurdaar ama cambaarayn ka dhigaya diyaaradaasi la xareynayo ee la riixayo. Haddaba waxaan daha ka rogi doonaa diyaaradaha caalamka marka hangarkooga lagu xareynayo, yacni in ay isku wada mid yihiin oo la wada riixo, sida aad muuqaalkaba ka arkaysaan. Haddaba warbaahinta cagdheerta iyo kuwa huwan kalkalkaaba jawaab kulul ayaan horta halkan ka siin doonaa. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka Itoobiya oo markii ugu horreysay ku dhawaaqday ciidanka ilaalada xeebaha, kaasi oo maanta ay ku dhawaaqday Itoobiya markii ugu horreysay inay howlgelinayso ciidamada ilaalada xeebaha si looga hortago, baa layidhi, dembiyada markaa badaha ka dhaca. Haddaba ciidankan ujeedadiisu maxay tahay, maxaase loogu talagalay, iyo qacda ka yeedhay Masaaridii oo soo baala xoofteynaya oo usoo hanjibay xalay toole Somaliland oo lahaa wadi soo weeraraynaa. Itoobiya iyaduna hadda diyaargalow ciidamadeeda inay ka howlgeliso Jamhuuriyadda Somaliland xeebaheeda u diyaarisay si looga hortago weerarka gardarada ah ee ay markaasi Masaaridu sida indhala-aanta ugu soo qaadayaan Somaliland, iyaga oo markaa ka hortegaya isle inuu joojiya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Maanta waxay u ahayd hoog iyo ba iyo jab cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland, ama dibadda ha joogaan ama gudaha ha joogaan, meeshay doonaan ha joogaan, weer cas bay xidheen. Waxaana ay qacdii ugu weyneyd ka yeedhay kadib markii maanta uu soo bandhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afar diyaaradood oo markaa loogu talagalay tababarka in ciidamada ama mogtahay dhalinyarta ama duuliyaasha ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelanayso lagu tababarayo, oo markaa haddana ay hordhac u tahay inay Somaliland yeelan doonto markii ugu horeysay shirkadeeda diyaaradda ee Somaliland Airline. Sidoo kalena macadkan wuxuu xitaa tababari doono ama dee qeybo kalena ay jiraan oo kale dee ciidamadan iyo howlahaasi loogu talagalay. Haddaba cadowgii Somaliland ayaa barihii bulshada waxay aamusnaadaanba ilaa meelahaasi 8 saacadood bay kooma ku jireen. 5tii meelaha galabnimo, 6dii markaa ay maraysay ayay mar keliyaata waxay soo qaateen muuqaal yaroo markaa mid huwa kalkaal ahi ka dhex duubay airportka iyo moogta diyaaradii moogta oo la xareynayo, hangarka lagu xareynayo, kuwaasoo la jiidayo, yacni de ama la riixayo. Tii bay moodeen moogta de jaahilnimadu wax walba kaa yeedhsiinaysa, waxaa aqoon u lahayd istirada cambaaray oo nacaybku ku madax maro moogta. Intii inta kilibkii qaadeen ayay moogtay warbaahintii huwantii cadowga Somaliland oo dhan ayaa wareejinayoo leh diyaaraddu madaxweyne Muuse raacay waa la riixayaa, wataasoo moogta xadhig baa lagu xidhay. Yacni diyaaradda la riixaya la yaabayihin. Waxaa ugu bow dheer horta aniga yaabiyey nimankii cagdheerta oo moogtahay awalba jaahilnimada lagu xaman jiray, oo dee mar muraayad Hargeysa moogta markii berigii hore taariikhaha geela intay iibiyaan baled ayaa moogta muraayad inta loo dhibo loo jiro waa iskaatuso 10 geeloo neefa moogta ayaa lagaga bedelan jiray ama moogta ilaa soo dareeyey. Tii baa ka run noqotay wadda nimankan xariifiinta isku sheegaya cay iyo cambaarayn bay halkan lasoo fadhiisteen cagdheerta marka la eego mogta warbaahintooda dhami, iyagoo leh Wataa diyaaradii Muuse taa la riixayo, way jabtay oo moogtahay waxaasaa laynoo xayeysiinayo, way la dhici gaadhayo. Yacni jaahilnimadu markay meel walba ay kaa gaadho waa halis, moogtahay. Wixii aad aqoon u lahayn sirri qof ku cay ama ku cambaaree. Sidaa darteed nimanka moogtahay cadheerta inta badan u hadlaa ee Jaamac maxay galaad iyo waxsaas moogtahay, warbaahintooda SLTV, Wardheer, dhammaantood waxay isla dhex marayaan kilibkaasi huwan kalkaalka ugu duubeen oy leeyihiin diyaaradii moogtahay madaxweyne Biix ayaa la riixaya. Haddaba bal weligood dee diyaarad may arag baan umaynaya moogtahay. Hadda magaalooyin Nairobi iyo meelahana way joogaan iyo mala airportada ma arkaan diyaaradaha caalamka oo dhan. Marka hangarkooga lagu xareynayo ama la parking garaynayo waa la riixaa, saa muuqaalka idinka muuqata. Diyaaradan caalamka la riixin, ama dad ha riixaan oo gacantooda ku riixaan ama qalab yaroo kaloo lagu jiida ha jiro, dhammaan diyaaradaha caalamka oo dhan waa la riixaa oo moogta gacantaasaa lagu riixaa, saasna diyaaradda hangarkeeda lagu geliyaa. Intaasi markaa mixii ka dayiri lahaayeen wax kharaabo Muuse xayeysiinaya iyo moogta. Markaa waxay caddaynaysaa eeg ilka abeeso hoosta iskaga xiriirsan yihiin huwan kalkaalka iyo kuwa mucaaradka iska dhigaya Somaliland gudaheeda jooga, ilaan kilibka waa loo duubay, iyo moogtahay kuwa kale isbahaysiga isku bahaystay nacaybka Somaliland, ama Daarood ha ahaadaan ama dee huwanta dibadda joogta, kulligood intaasay nafis siyaasadeed ka dayeen maanta oo diyaaradii Muuse la riixay ayay moogtay miciin bideen. Laakiin waa jaahilnimo halkii ugu sarreysay in aanay aqoon lahayn oo aanay moogtahay ba iyo taatoon ahayn ayuunba iscadeeyeen oo diyaarad la riixaya cay ka dhigayeen moogtay. Tana markaasi waxay u caddaynaysaa ay sii baraarujinaysaa un dadka dee Somaliland ee jamhuuriyaddooda ilaashanaya ee reer Somaliland inay ogaadaan in markaasi tallaabo kasta horumaro usoo korodhaba in ay marka cadowga Somaliland saas kugu soo bahaysanayaan oo ay marna isku dayeen inay wax ku nacsiiyaan. Iminka waxay isku dayayaan inay lahaayeen dee ka brainwash garay ama maskaxdooda ka masaxa horumarka ay gaadheen iyo farxadda ka jiidhaba islaayeen moogta. Marka mar kasta waxay u taagan yihiin in ay farxad iyo moogtahay ama horumarka Somaliland ay fadeexadayaan oo bursh la daba taagnaadaan. Qaar huwan kalkaaloo gudaha jooga de waxa la shaqeeyaan kulle way jiraan, kuwa waxba ku tiigaali mayna iyagu baya taatoona maaha. Wagaag, dhinaca kale waxaa jirta dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday maanta in ay samaysay ciidanka ilaalada xeebaha, kuwaasi oo ka hortegi doona dembiyada ka dhaca baa yidhi badaha. Tan haddaba waxay jawaab u tahay qaar walba ku dhawaaqay oo lahaa Etoobiya badba ma lehe, maxay xaggay ka howlgelayaan iyo waxyaaba noocaas iyo baddii Somaliland bay qabsanayaan. Dee dacaayad kale halkaanay ka dayeen moogtay oo la arkayay miidiya wareejinayeen. Laakiinse waxaad ogaataa jawaab bay u ahayd Masaaridii xalay tole usoo hanjabisay ilaa shalay Somaliland ee lahaayeen wada soo weeraranaa, bar bad iyo cir iyo dhulbooda qabsanana, waxyaaba noocaas oo ku shubayay moogtay. Marka waxay jawaab cad u ahayd inay Etoobiya heegan u tahay inay difaacdo saaxiibkeeda Somaliland oo markaasi badaha baddaaba lagaga hortegayaaba. Ciidanka ilaalada xeebaha ay samaysay Etoobiya waxay markaa ku caawinaysaa, ku xoojinaysaa ciidamada badaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Coast Guardka. Kuwaas ayay markaa wada shaqayn doonaan. Dee agreementka ama heshiiska ama MOU ay Somaliland iyo Etoobiya wada saxeexdeen ayaanay qayb ka tahay iskaashiga xagga ciidamada dhulka, badda, cirka, dhinac walba. Marka midba midka kale haddii lasoo weeraro uu difaaco way ku jirtaa agreementka. Sidaa darteed waxa ay markaa jawaab cad u tahay oo Masar digniin la siinayo weeyaan Etoobiya u dirayso haddii ay tallaabo kusoo qaado, kusoo xadgudubto xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, in dembiga ay gashay ee markaa kibirkii kusoo weerarayso ay ka shalayn doonto oo Etoobiya ay diyaar u tahay inay markaasi ay ka qayb qaadato difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama dee heshiiska saaxiibtinimo ay kala seexdeen ama MOU ay kala seexdeen ay qodobada ay ku heshiiyeen ay kamid tahay. Waagaag,